صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يكره من التبتل والخصاء. Haadaakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yukrahu la karhay. Kolley karaahada halkanna markay weliba qeybta dambe noqoto ama tabatulku uu keenaya alkhisaa dee xaaraan bay noqon ee min atabatuli, tabatul waa go-itaankii dumarba laga go'ayey iyo waxyaalahaas maladaadka laga go'ayeyba ee zuhdi iyadoo looga jeediyo bal shahawaadka dheeraanteed iyo walkhisaa isdhufaankii uu ruuxdee isdhufaanayeyba. Isagoo xaggaa waa tabatulku marka lagu sii talax tago lagu xeel dheeraado wixii kaba dhalanaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Waa nahyigii layskaba nahiye laysu diiday oo waa tii kolley casharkii horena way nooguba jirtay. Bal qolooyinkii yimi rasuulka Ilaahay gurigiisa yimi iyagoo cibaadadiisa doonaya, barhkood ay yidhaaheen dumarba ma guursanayo, kuwa ay yidhaaheen markaa waan soomaya uun habeenkii oo dhan baan salaad u taagnaanoo rasuulku intaba uu kuba diiday. Marka lafdiga tabatul halkan waxaa looga jeedaa waa alinqidaac can nikaax wamaa yatbacu, go-idda laga go'o, faraa laga qaado guur iyo wixii dee isaga raacaye min almalaad cibaado daraaddeed. Ama Ilaahay qowlkiisi yihi watabatal ilayhi tabtiila, kaasi waa ka duwan yahay, walow dee ay tahay xaggiisa u go. Mujaahid oo kale uu ka soo noqonay inuu yihi dee Ilaahay daraaddii acmaashaada ula kaalay, akhlis lahu ikhlaasan. Waxaanu leeyahay waa tafsiir macnee, macnuhuna waxa weeyaan alinqidaac ila Allah dee wuxuu keenayaa ikhlaaskii waa keenayaa, waxay tahay in waa cibaadadii oo naftii lagu koobo oo maaha dee tan kale imaka maqsuudkee laysu diidayo mid iyada loo jeeda iyadu halkaas maaha. Alfaadan marka la eega batuul iyo batla iyana oo iyaguna intuba bimacnaa alinqidaaca uu sii wadaa sharaxa ayaa ka eegan doontaan. Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi qaala akhbarana bnu Shihaabi anahu samica Saciida bna almusayibi yaquulu samictu Sacda bna Abi Waqaasin yaquulu. Oo Saciid ibnu Lmusayib baa wuxuu ka warinayaa axad alcashara Sacd bn Abi Waqaas. Wuxuu yidhi markaa Sacad radda uu diiday oo dee waana nahiyey waa ku celiyo kamuu aqbalin rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calaa Cuhmaana bni Madcuunin, Cuthmaan ibni Madcuun atabatula. Marka uu doonayay inuu dee dumarba faraa ka qaado oonu guursan oonu uba dhowaan arrinkaa rasuulka Ilaahay dee uga fasax dalbay, waa ku diiday rasuulka Ilaahay oo waa ku celiyey. Walow adina lahu, haddii uuba fasixi lahaa rasuulka Ilaahay tabatulkaas, annaguna annagoo tabatulkaa kusii xeel dheeraanayna ayaan lakhtasayna waaman isdhufaan lahayn hadduu maalintaa u idmo Cuthmaan ibnu Madcuun. Dariiq kaluu xadiidku leeya waa kan. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybu can izuhriyi, waa xadiidka Zuhri. Markii hore Ibraahim ibnu Sacad baa kaba warinayey, imakase Shucayb ayaa ka warinayo. Qaala wuxuu uhi Zuhri: akhbaranii Saciid bnu lmusayibi anahu samica Sacda bna Abi Waqaasin yaquulu laqad radda dalika. Dalikana waa tabatulka uu celiyey oo waa ku diiday rasuulkii Ilaahay, yacni nabiya sala allahu calayh wasalam, calaa Cuhmaana bni Madcuunin, Cuthmaan ibni Madcuun. Walow ajaaza lahu, haddii uba banneeyo oo u bannayn lahaa maalintaas uu arrinkan uga fasax dalbay Cuhmaanna raggii saddexda ahaa ee nafarkii saddexdaa buu ka mid ahaaye, tabatulkaa uu u bannayn lahaa rasuulkii Ilaahay, lakhtasaynaa, annaguna waanu isdhufaani lahaayeen, taas buu idhi. Bal tabatulku waa taan macnihiisa soo sheegnay.
Maqsuudka halkanna waxa weeyaan waa alinqidaac can nikaaxiya wamaa yatbacuhu, taas baa maqsuudka weyne yahay. In arrinkan uu rasuulka Ilaahay saxaabigan Cuthmaan ibn Madcuunna horta waa dadkii saabiqiinta ee hijrada u degdegay, markaas saabiqiinta islaamka u degdegay. Hijrada bilowyadeedii baabuu dhintay oo sanadii labaad ee hijrada akhirkeedii ayuu dhintay. Baqiicna ruux lagu aaso isaga u horreeyeyba, oo Baqiic cid lagu aasaba saxaabigan baa uga horreeya, saabiqiintaas buu ahaa. Kolley qisada wafaadkiisana Kitaabuljanaa'is waa ti aynu kuba soo maray, haweenadii lahaydba dee shahaadatii caleyka isaga lahayd markii uu dhintay, iyo waa tii iyo rasuulka Ilaahay wuxuu uguba jawaabayba, bal taas bay hayd. Haddaba saxaabigan baa wuxuu rabay dee imaka inuu dee dumarba fara ka qaado, qolooyinkaa lahaa maba guursan inuu ka mid ahaa. Rasuulka Ilaahayna dee wuxuu caddeeyay taasi inaanay dariiqadiisa ahayn, dariiqada rahbaaniyada ay tahay, oo waxa weeyaan dariiqadiisu ay tahay guurka ay tahayba. Saxaabiganna wuxuu leeyahay hadduu markaa rasuulka Ilaahay uba fasixi lahaa, dee haddii aad tidhaa farahun baan ka qaadaya, waan ka dheeraanaya, iyadoo ruuxa quwadiisii kale ay baaqi tahay ama aaladiisii markaa ay u baaqi tahay, waxaa dhici kar lahayd inaanu taas ku sii jireenbo. Marka waa si aanay way jirtaa wixii keenayay iyo khariisadii baa ku dambaysa, ee si aanu taase ugaba go'ono ayaabaan isdhufaan lahayn bu. Dee dhufaankana wax dee bannaan maha, axaadiid ay nooguma soo socota. Xalayna waa ti aan wax soo aragnay. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Jariiru can Ismaaciila can Qaysin qaala, Qays bn Abi Xaasim baa yidhi, qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi, kunaa waxaan nahay naqsuu kuwa duula. Xadiidkii casharkii xalay meelihii ugu dambeeyeyna baabkii taswiij lmucsir waa xadiidkii uun oo bal matalan imaka dee intii kaba yar dheer. Cabdullaahi baa yihi waanu duulaynay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa. Annagoo rasuulka Ilaahay adee ayaanu raacaynay, duulimaadkaan u raacaynay. Markaasaa walaysa lanaa shayin, waxba noomay sugnayn, oo dee wax iyagu waa kaa aynu xalay soo maray inay dee dad dhallinyaraan ay haayeen, shaygan uu sheegayaana wax dumaroon lahayn may jirin. Dee iyagoo dhallinyaro oon dumarna lahaynna kolley waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray dadka ee khariisadii shahwo taas baaba jirta, oy ka baqanayeenna dembi inay uguba dhacaanoo. Faqulnaa waxaan nidhi, alaa nastakhsii, rasuulkii Ilaahayow, miyaanaan isdhufaanayn si waxaanba hamigeedu uu nooga hadho, hamigeeduba nooga hadho, iska daaficile. Fanahaanaa can dalika, arrinkaas rasuulka Ilaahay waa nahyi litaxriim eh waa naga nahiyey. Uma rakhasa lanaa, wuxuu noo ruqseeyey an nankixa, inaan guursanno, almar'ata, haweeney, bithawbi, maro iyo wax adigu la siiye uun, wax lagu heshiiyey uun, waa nikaaxii mutcada weeye. Oo dee waxa weeyaan ama markaa ay joogaan meelaha ay joogaan ciddii joogtay haweeney dee inay bal matalan kula heshiiyaan inuu habeene qabo isagoo dee wax siinaya uun, ama maraha noqoto ama wax kale, taasaana loo ruqseeyey. Laakiin taasna dee mutcadu kitaabkana way ku sugantahay naskhigeeda iyo nahyigaase. Haddii waqtiyo uu rasuulka Ilaahay baneeyey sidaa fatxu Maka oo kale iyo waqtigaas iyo meelo, waa kii markii dambe fatxu Maka ayuu taxriim abadiya xarimay oo shay bannaan maaha waxa ay meher shardiga idhahaan ama nikaaxa mutco. Arrinku uu noqonaya ayaamo ama muddo in la isqabo oo marka dambena iyadoon la isdhex lahayn oon wax kale jirin halkaa lagu kala socdo, dee waxoogaa yeerna laba siiyo. Taasi wax markii dambe shareecadeenu ay nasakhday ay joojisay. Waxa laga yaabaa Ibnu Mascuud markaa dee markaa hore naskhiga aynaanu ogeyne, laakiin markii dambe isba waa ka joogsaday oo dee naskhiga uu ogaaday. An nankixa almar'ata bithawbi. Uma qara'a calayna, wuxuu nagu dul aqriyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axala allahu lakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Cidda aqriyayeysa waa saxaabigii Ibnu Mascuud, oo bal matalan wuxuu leeyahay dee mutcada jawaaskeedii baabuu aayadda u daliishaday. Laakiin waa ta aan leenahay dee qowlkiisa dambe waa naskhi. Rasuulka Ilaahi hadday mar ahayd waa la naskho, waqtigaa xaalo ama safar ay ku jiraan cusuubadu ay ku adkaatay wax kale kaba baqanayeen baa beriya qaarkood laysu ruqseeye. Markii dambe iyada waa la xarimay taxriim weliba abadi ah oon dee ay ahaynba.
Markaasaa wuxuu aayaddan wuxuu aqriyey marka istidlaalkaas oo waa inuu isagu qabay mutcadu inay bannaan tahay, ama naasikii baan soo dee isagu waa waqtigan dambe naasikii baan soo gaadhinba weeye, laakiin isagaa laga soo naqliyey markii dambeba inuu kaba tegay. Waa si Ibnu Cabaas iyana dee waxyaalihii lagaba soo naqliyey oo dadka mu'miniinta ahow laa tuxarimuuha xarimina dayibaati maa kii kiisa fiican axala allahu lakum rabbi idin xalaal idinkaba dhigay, walaa tactaduu hana xadgudbina, in Allaha ilaahay laa yuxibu lmuctadiina kuwa muctadiinta ama jecla. Weli axaadiisu waa isla mide way noo socota. Wa qaala Asbaqu, Asbaq ibn Lfaraj weeye, waa nin dee hiqaadee ruwaadiyo fuqahadoodiiba kaba midoo reer Masara. Akhbaranii ibnu Wahbin can Yuunusa bni Yaziida can ibni Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Laba xadiid horaan soo marnay, xadiidka Sacd ibn Abi Waqaas iyo xadiidkan waxa weeye Cabdullaahi bni Mascuud, oo labadaba dee nahyiga alkhisaa iyo tabatulka uu kuba sugan yahay. Kanna waa xadiid Abu Hurayra oo wuxu uhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, innii rajulun shaabun, nin dhallinyaraan ahay, wa ana akhaafu calaa nafsii, naftayda waxaan uga baqanaya alcanata, maanta waa zino, ee waa ismiga iyo mashaqadana canat waa la yidhaa, zinadiina waa taasoo canat sababbay mashaqada u tahay. Bal waxa weeye waxaan naftaydii ugaba baqanayaa imaka canatu halkan wixii loo jeeday weeye zino, oo bal amarka adag ama dee makruuha ah oo kale, amarka shaaqee culus, casiisun caleyhi maa canitum, taasoo kale iyo ismiga iyo fujuurkii inta waa lagu idlaaqay. Imaka halkan waa zina, taasaa naftaydii uga baqanaya, waxna ma haysta weeye. Walaa ajidu, ma helayo, maa atasawaju bihi nisaa, dumarka waxaan ku guursadana ma helayo. Fasakata canii, uu iga aamusay. Uma qultu, waan idhi hadalkii, mila dalika, hadalkii su-aashii baan ku celiyay markii rasuulka ilaah iga aamusay. Fasakata canii, haddana iima jawaabina, uu iga aamusay. Uma qultu lahu mila dalika, hadalkii oo kale ayuun baaban ku celiyey, waa mar saddexaad. Fasakata canii, waa iga aamusay. Markuu ka dayn waayey, uma qultu mila dalik, haddana hadalkii oo kaleun baan idhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, jafa, waa engegay, alqalamu, qalamkii. Waa qalamkaa dee maqaadirta waxa weeyaan laguba qoray intaan samooyinkiiyo dhulkaba la abuurin, waa qalamkii. Haddaba uu engegay bimaa waxaa anta adigu laaqin aada la kulmayso, oo qadarku waa horeeyey. Qalamkuna mid imika la qorayo khadkiisu cusub yahay maaha. Wixii maqduur ahaa ee ama la qadaraya looxul maxfuudka lagu qoray waa waqti hore wax la qorayoo qalinkii lagu qorayba waa ka aan khadba lahayn oo engegan, oo dee imika wax engegan ayaabuu yahay. Macnaa waa la dhammeeyey horaa waxaad la kulmayso aada la qoray ama waxaad ku dhacaysiya waxaad la kulmaysaba. Ee fakhtasi, isdhufaan, calaa daalika, adigoo dee arrinkaas ka kor noqonayo waxaa qadarkii iyo waayo wixii maqduurkaa kolley waa fulaya uun. Xataa haddaad islaaho tanaad qadar kaga baxsanaya wax lagu qoray kagama baxsan karta, wixii Ilaahay qoray waa wax horoo tegay, laga faaruqay, la dhammeeyey, qalankiina ama qalamkiina kaaba engegayba weeye. Ama adigoo taas mustacliyan calaa daalika weye, arrintaa adoo iska dhaafayo isha ka laabanaya dee isdhufaan awdar ama waxaan aad sheegayso ee doonayso markaa kaba tag. Kolley halkan arrinkaasunbaa waxaa kuba sugnaa waxaan ku guursado ma hayso, taasna waan ka baqanaya. Rasuulka Ilaahayna waa kan fakhtasi jawaabtii kaba dhigay. Xadiidka markaa waxaa jirta duruqdiisa oo waxa weeyaan dee yaanu halkan inooguba sugnaaninbe ayaa waxaa la socotay fa'dan lii akhtasii, waana halka jawaabtu ay ka waafaqaysa su-aashiio ii fasax aan isdhufaane. Rasuulka Ilaahay buu weydiisanaya inuu isdhufaano, inuu fasaxo. Rasuulka Ilaahay baa yidhi qalamkii iyo maqaadirtii ama qadarkii waa xoroo fulay oo la qoray, waana sii un baanu u dhici doonaa. Ee haddaad doonayso dee isdhufaan, waa mustacliyan calaa dalik, awdar amase kaba tagoo waxyaalaha dee waxa weeyaan waxaan aad sheegtay min alkhasaa iskaga tag. Marka arrinkuna maaha fasax uu fasaxayuu kala dooransiinaya maaha, ee faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfurti bay la mid tahay. Macnuhu waxa weeyaana imaka litalab alficli maahae waa tahdiido, haddaad waxaa samaysay iyo haddaanad samaynba horta wixii muqadarkee waa fulayaaba. Bal matalan waxa weeye dee haddaad adigu samayso shay aan ku bannaanayna jazihii iyo taasaa ku taalle, Adigoo taa garanayo waxaa og oo garan ama dee waxaa la kale ama iskaba daaye, laakiin waa taa dee nahyigaa sariixan aan aragnay. Amarka halkan imaka halkana takhyiir maaha ama dalabkani ee waxa weeyaan walitaadiidun sa aayadaan aqrinay waxyaalaha kuba markaa macnaheedu uu yahayba wey. Bal kolley axaadiisii way inoo dhammaatay halkan baabkan uu soo dhigtay. Marka waxa ay tahayna dee horena waa taa casharkii hore baan ugu soo aragnay ee bal horta dee waaba kaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh tarqiibkii aynu soo maray dalbay in la guursado, bal jaanibkaa laba badsado, yihi ummadaha ayaan idinkuba faanaya. Arrintanna fasaad weyne horta ruuxii dee la dhufaanayey waxaa dhici karta halaag iyo dhibaata inay ugaba timaadeen, laakiin arrinta weyne kaba imanaysa haddii dee markii looba fasaxo isdhudhufaanaanba halka halkay gaaladu ka badnaanaysa ka tarmayso qoladani dee waaba la dabargu ila oo halkaasay dee islaamkiiba ama kuba socon lahaa ninkii taa ku hamiyeyba hadday uba bannaan tahay. Markaa dee shay bannaan ma aha. Bal a'immadu raximahum ullahu tacaala waxay kaba hadlaan halkan in xayawaankii oo kale neefkii loo jeeday manfacadiisa oo barhkood ku qaydaan saana uu iyo dee siqar intaa uu yaryahay manfacadiisa iyo waxtarkiisana loo jeeday ee ah kaa hilibkiisa la cunayo, dee khisi waa taa waa la samayn jiro, imakaba waa tan laba sameeyo, noocaasi waa bannaanyahy. Wuxuu haddaanu xayawaan yaho aan hilibkiisa la cunin iyada taasi ma bannaana, gees iyada ma bannaana. Haddii isaga aanu dee wax manfaco ku sugan khisaan la samaynayo uu yahay neefkii xataa maakulaxmigana waxay kaba dhigaan taasna inaanu bannaanayn. Laakiin iyada dad marka ay noqoto dee iyada waxa weeyaan taasna biitifaaqim, waana taa nusuusta ay kuba timi oo fasaad badan baa kaba ratimayo kaa barhkood aan sheegnayoo wax iyada taasi ka bannaani maba jirto. Ee saxaabadanna waa si aanay uguba dhicin waxyaalo ayaa dee hadalkoodani ahaa, laakiin rasuulka Ilaahay waa kaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh arrintii jasmiyey ee gooyey oo bal waxa weeye in xayawaankaa aan nidhi waa kaa maakulu laxmiga oo keliya, welibana markaa intay manfaco iyo maslaxa ay kuba sugan tahay kaasunbaa ka bannaane. Waxaan kale dad oo kale nicmadan weyne ruuxa Ilaahay ugu nicmeeyo ninnimadii ah taasoo kaloo la buriyo, abuurkii Ilaahay oo la dooriyo, nicmadaasoo lagaba kufriyo, umuurahaasaa kuba sugan iyo dee fasaadka weyne kaba ratimaya. Ruuxu isagoo shahwo ka baqanaya taas lama imanaya. Xalayna waxaan soo sheegnay xataa hadday dawadan la isticmaalayo waxaan u isticmaalayaa mid aslan tirtiraysa shahwadii ay tahay, iyadna wax bannaan ma noqonayso oo shay xaaraamay noqonaysa. Bal markaa karaahadna dee salafka curfigoodiiba shaygaad xaaraamta ayaabay kuba idlaaqi jireen, maaha tani waa istilaax kan dee marka la eego kutubta usuulka iyo dee fiqiga iyo nooguba sugan in karaahad la idhaa ka aan dee taxriim xaddeed gaadhsiinayn karaaha laga cabiro. Baabu nikaaxi labkaari, waa abkaartii, waa jamcu bikrin oo waxa weeyaan waa dumarkaa dee aan markaasin hablaha ah een guur hore soo marin, bal guurkoodii la guursanayo tarqiibkii jaanibkaas ayuu baabkiisii yahay. Wa qaala bnu Abi Mulaykata qaala bnu Cabaasin licaayishata lam yankix innabiyu sala allahu calayh wasalam bikran hayraki, oo xadiid aynu soo marray weeye Suuratu Nuur, xadiidkii ifkiga iyo mar Ibnu Cabaas u soo galay Caaisho oo xanuunsanaysa ama mala markay dhiman doonto, oy markii hore tidhi doonaysay inaan loo idmino inuu itaskiyeeyo ama iyo ammaano, taasoo ay yidhi oo markaa ay tidhi, laakiin dadkii la joogay yidhaaheen dee waa min wujaahi lmuslimiin, waa rasuulka Ilaahi adeerkii uu fasaxo. Markiina dee hadalladii uu yidhi ayaa waxa weeye ay tani kaba mid ahayd xadiidku isagoo mawsuula, rasuulka Ilaahay muu guursan bikr, inan ma guursan aan adig ahayne dumarka kale uu guursaday oo dhamme dumar dee rag hore soo maray ayay ahaayeen, barhkoodna ay caruur leeyihiinba taasay ahaayeen. Bal nikaax taswiiju thayibaadna baabu uba dhigan doonaaye. Xadaanii Ismaaciil bnu Cabdillaahi qaala xadaanii akhii can Sulaymaana can Hishaam bni Curwata can abiihi. Koley rijaasha waan wada garanaynaa un Ismaaciil ibnu Abi Weysiya walaalkii Abubakrin dee waaynu in badan baan kitaabka kuba soo aragnay. Sulaymaankanna waa Sulaymaan ibnu Bilaal weeye, maha Sulaymaan Acmashka aynu marar soo haynay, maha ma casharadii horeba inoogu jiray. Wuxuu yihi Curwat bnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, qultu waxaan ihi yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ara-ayta, bal waxaad iiga warantaa, Low nasalta, haddaad degto, waadiyan, meel dooxa, wa fiihi shajaratun. Kolley waa riwaadda Bukhaari barhkood lafdigan ifraadku ayaa kuba sugan, laakiin waxa weeye barhkoodna dee shajar ba halkan iyadoon la ifraadin oo waa dhir buu leeyahay meesha waadigan kuba sugan. Qad ukila minhaa, la daaqay oo la daaqay, waa dhir la daaqay ayaa markaa ku sugan. Wajadta, waxaad heshay, shajaran, halkan shajaratanna ruwaadda qaarkood way ifraadiyeen, kuwana jamac, dhir baad heshay lam yukal minhaa, aan la daaqin, adigana raaxilaad wadataa. Fii ayihaa, dhirtaas kee ka midaad kunta ahaan layd turticu mid daajiya baciiraka, neefkaaga geelad wadato, bal keebaad daajin layd? Geedkaa la daaqay iyo geedka aan la daaqin, labada keebaad geed dee neefkaaga aad geyn lahayd si uu u daaqo? Turticuna dee waxa weeyaan waa ficilkii rubaaci oo artaca baciirahu, waa markuu daaye ha daaqee, taas baa artaca lagaba cabira. Haddii thulaati laga dhigo rataca albaciiruna uu daaqay bay noqon markaas idaa kala maa shaa. Waxa weeyaan haddii la yidhaha buu leeyahay ratacahu llahuna, ilaah baa daajiyey, macnaa ilaahay wuxuu soo saaray wuxuu daaqi lahaa wey, wuxuu soo saara oo ah rataca laazim laga dhigo iyadoo dee thulathi ah oo haddana mutacadiya, ratacahu llah iyo artacadan aan hayno. Bal waxay leedahay dhirtaas taa la daaqay baad awrkaaga ku dhoweyn lahayd si uu daaqo neefkaaga aada waatiyo raaxiladaada, mise kaa aan la daaqin? Waxbay dee uga jeedaa. Qaale wuxuu yihi rasuulka ilaahay fi latii lam yurtac minha, dee waa dhirta aan la daaqin ayaa dee taasu wax ka cunaya, tan kale waaba la daaqay, ayaan anigu aan ku duwi lahay oon daajin lahaa. Yacni wuxuu ay ujeedaa imaka halkan ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay, lam yatasawaj bikran kayraha, inan aan iyada ahayn. Waa dumarkii kale oo dhami, waa saa hadalka Ibnu Cabaas aan kuba soo maray, dee dumar carmal bay ahaayeen, laakiin iyada cid uga horreyso dee iyadoo yaroo aan qaan gaadhinba rasuulka ilaahay waxa weeyaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gurigiisa halka inooba keeni doono taswiiju sigaar likibaarba, dad waaweyn in kuwa yaryar loo guuriyo. Bal xadiidka horta dee balaaqadii Caaisha iyo fasaaxadeedii iyo taasi way nooguma sugantao. Iminka tashbiihan maxay ugaba wadaa arrinkan bay ugaba jeeday oo dee inay dumarkii kale iyadu miise ka leedahay, mudnaan kaba leedahay, oo ah rasuulka ilaah iyada cidigoomay horreyn, dumarkan kalese dad kale ugaba horreeyey. Bal markaa taas ba weeyaan dee balaaqadeedii iyadoo yaroo hadda markii rasuulka ilaahi wafaaday 18 jir baabay ahayd, markaasaaba yareyd, imanka waqti ka horreyse waa dee kolley balaaqadeedii iyo fasaaxadeedna halkan way nooguba sugan tahay. In rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrinkan uu yihi fi latii lam yurtac minha, dee wuxuu leeyihin marka ruuxu hadduu ikhtiyaarkiisa ama wax dooranayo onu maslaxo kale iyo dan kale eegin, dee taasay dantu kuba jirtaaba waa taase. Laakiin waaqicii rasuulka ilaahay iyadoo masaalix kaloo kala duwan aynu xalay soo marray, markaa xikmaddii dumarkaa badan bay inooguba jirtay, dee taas eegaye xaggan kale iyo jaanibkan kale ciddii u guursanayaba dadkaa wada roonroon ama waaweyn caruura lahaa rag hore soo maray ay ahayd, dee dana masaalix kala duwanna way kuba sugnayd. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Muusa can Hishaami can abihi can Caaishata qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: uriituki, waa lay kaa tusay, filmanaami, manaam, maratayn. Berigii dambuu ku odhanaya, waaba yar tahay, bal haddaan ilaa 6 jir baabuu ku guursaday, dee way yarayde, markaasaa lasoo tusay inay zawjadiisa tahay ayaa manaam lagu tusay. Xadiidku kolle waa inoo dambeeyaa, markaluu keeni doonaa. Idaa rajulun, si loogu tusay baa tanoo wuxun baaban arkaya rajulun nin, dee kolley waa malag suuradii haddee shaksi buu uguba yimi, waxa weeye Jibriil baaba riwaayada Tirmidi kuba sugnayd inuu ahaaye, yaxmiluki, adiga ku sida, fii saraqati xariirin, waa gobol ama qidco xariira, waa maro xariira taswiirteedii kuba taalay, waa taswiirteediibaa qidco xariira oo dee markaa weliba qarsoonayd ayuu kuba siday. Fa yaquulu, wuxuu odhanayay: haadihi imra'atuki, waa tan xaaskaagu, tan weeye xaaskaagu. Fa akshifuhaa, markaasaan faydaya. Mudaarica waa xaaladii hore xikaayadeed bay ayay mudaariciya. Markaasa markuu saa yidhaaho ayaan dee ka qaadaya waxaan qarinaya ee dee asturaya, waana suuradeedii hadda. Fa idaa hiya anti, wuxuu baaban arkaya adiga inaad tahay tan la leeyahay waa haweenaydaadii. Fa aquulu, markaasaan odhanayay: in yakun haadaa.
Min cindillahi, arrinkan hadduu Ilaahay xaggiisa ka yahay oo xaggiisa ka ahaaday, yumdihi, Rabbi waa fulin doonaa. Dee waana kaa fuliyey ee Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa guursaday markii ay Khadiija dhimatay, weliba Sawdo dabadeed bay hayd, Sawdo dabadeed ayay markaa uu guursaday. Laakiin bal xadiidku insha Allah wuu inoo iman doonaaye, halkan wuxuu u soo qaato maxalushaahidku uu yahay uun dee waqtigaa yaridaasaa laguma tusayo, iyadu waa bikradii taswiijul abkaartii ama nikaaxul abkaarkii uun buu halkan maxalushaahidka ama tan u soo qaatay. Mar kale ayuu inoo keeni doonaa biidni illaahi tacaala, oo wuxuu leeyahay waa 26 baab dabadeed, waa inta nikaaxan ku jirna unim. Baabu taswiiji ahayibaat, waa dumarka iyaguna carmalka ah, rag hore soo maray, bal guurkoodii. Taa hore waa mudnaan ay leeyihiin oono walow imaka halkan dee ay waxa weeyaan xadiidka imaka wax kale oo umuurahan mooyaane aanay nooguma sugnayn, laakiin haddana xadiid baaba ahaa oo kuba yimi dee kuwa abkaartaa guursada iyadana oo tarqiibkaasi uguba yimi sanadkiisa maqaalbaha kuba sugnaadee, oo ah tarqiib jaanibkaasa, iyadoo ah xagga marka la eega awlaad ahaanta la eegayo, iyagoo ah dee iyagu waayo arag maaha, wax kale may soo marin, waxaa dhici karta waxaa kolba ay ka helaan inay kuba qancayaan ta kale, laakiin waxyaalo kale intay soo araragtay laga yaabaa waxaa hore iyadoo xusuusan in waxaan dambe uu isheeda buuxinba waaye ama umuurahaas iyo umuuraha iskaba imanayaane, oo tarqiib gaari waa jiraaye. Bal taas imakana waa jaanibkii kaleo, waa dumarkaa sayibaadka ah dee marka ay maslaxayo ay kuba jirto iyo umuurahaas, taasi waa mudnaan inaynay jawaas bay arrintu tahay guud ahaanba iyo banaanin guurkii la guurinaya ama guursigii la guursanaya, taswiij macnaa tasawuj baan kaba dhigayna. Wa qaalat Umu Xabiibata, waxay tidhi, waa Ramlo bintu Abi Sufyaan umu lmu'miniin, qaala liya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: laa tacridna, ha bandhigina, calaya aniga, banaatikunna, hablihiinna hay bandhigina, walaa akhawaatikunna, iyo kuwa walaalaad tihiin hay bandhigina. Xadiidku waa xadiidka saxiixa oo inoo iman doona haddii a la yidhaha waqti aan dheeraynba, adigu dee casharada soo socda inoo iman doona, oo dee iyadu bal markaa xukunkiisa iyo wixii laga qaadanaya halkaa iyo baabkiisa uu ku iman. Imaka waa kan isagoo mucallaquu keenay halkan ah haweeney sayibaa guurkii la guursanayay xaggu imaamku uga daliishaday, dumarkiisiibuu la hadlayay. Umu Xabiibaba ay ahayd oo walaasheed ayay tidhi rasuulka Ilaahay walaashay guursay ku tidhi, way u bandhigtay, walaasheed bay u bandhigtay. Markaasaa rasuulka Ilaahay yidhi hablihiinna. Marka markuu hablihiinna leeyahayna isaga umay dhaline, waa inay dumar hore soo guursaday ahaayeen, waa dumar hablo wata oo hablo ay leeyihiinba dee iyada waaba tan Umu Xabiiba laydhaa, Umu Salamo taasoo kale, dumarkaa dee iyagu markaa ragga hore lahaa ee weliba ubadna lahaa. Marka halkan uu leeyahay hablihiina yahay soo bandhigina maxay tahay? Waa inay hablo lahaayeen dee haweeneyda inan la kale lahaydna waa hayiba weeye, halkaasuu hayibnimo uga soo qaatay. Amaa tan xagga bandhiga walaalihiin iyo way noo soo socotaayo, dee ninka uma banaana haweeneydaa uu qabo inanteedii, waa rabiibadeediibay, rabiibadiisii bay noqonaysaayo, guur uma qabanayo kol hadduu hooyadeed la aqalgalay, dee guur uma qabanayo. Walaasheedna inta iyada ay wada joogaan iyadna ma guursan karo, oo waa taas iyadna jamcintaas aanay banaanayn oo bacnaa iima banaana anige haysoo bandhigina, waayo walaasheed bay doonaysay inuu guursado. Waana wax inoo dambeeya oo de markaa uu yidhi may, rasuulka Ilaahay ku diiday, ayay tiri waxaan aanu ku sheekaysanaa la yidhaaho lagu sheekaystaaba waxaad guursanaysaa dee waxa weeyaan ina Abisalama, deet waana dee rabiibadiisii oo rabiibadiisii oo iyadna ma banaanayn oo iyagaa dadka islaamala taasuu guursan doonaa. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Hushaymu qaala xadaثna Sayaaru can Shacbiyi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qafalnaa, waanu soo laabanay. Waa xadiid adigu kol dee xadiidkii awrkiisii oo marar kala duwan ilaa salaad aan soo haynay, laakiin kol uu koobayo kolba intii uga dan lahaa, kolna uu dheereeyo. Kitaabu shuruudna malaa uguba badnaa intii aan kuba soo maray. Ee imaka tan welibana waxna way noo horeeyeen xadiidkan qaybo kaba midoo weliba inta baabka ah way noo horeyseen. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baan soo laabanay inagoo maciisa min ghaswatin, duulimaad bay loo baxay, Jaabirna waa la socday, markaasaa la soo noqday. Fatacajaltu, waan degdegay oo xaggii Madiina dee waa la soo laabmaye, Madiinuu doonay inuu dadka ka hor tagaba, waanu degdegay oo calaa baciirin lii qaduufin, anoo fuushan awr aan leeyahayoo Isagu gaabisa weeye, aan ahayn awr fiican oo dheeraynaya qaduuf. Falaxiqanii, isagu dadka ka horee buu lahaa, dee waaba kan isagii baaba la hadhay oo dadkiibuu kala hadhay. Falaxiqanii, waxay soo gaadhay raakibun ku ruux wax fuushan ayaa min khalfi, xagga dambe, isagu markaa ma arkayo, xagga dambe iga soo gaadhay. Fa nakhasa baciiri bicanazatin, ul uu haysay, canasadna waa dee sida murjinka oo kale iyo waa taase, canasadaas buu ku gujiyey awrkii. Kaanat macahu, maciisa ahayd. Fandalaqa baciiri, awrkii baaba la qaban kari waaye, lagama gaari kari waaye, awrkaygii baa socday. Markaas ka ajwadi maa, kii ka ugu fiican oo kale isagoo ah, anta adigu raain aad arkayso min alibili, xagga socodka, neefka uguba fiican xagga socodka ee ugu dheereeya ayoo kalunbaabuu noqday. Dee waa mucjise. Faida nabiyu sala allahu caleyh wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahay inuu ruuxan yahay. Faqaala wuxu uhi: maa yucjiluka, maxaa ku dedejinaya, maxaad la degdegaysaa? Qultu waxaa ihi: kuntu xadiida cahdin bicurs, markaan duulimaadka u soo baxnay waxaan ahaa mid waqtigiisa uu ku dhow yahay, ku cusub yahay aroos, aroos baan ahaayo, dee waan soo baxno, dee gabadhii baa isugaysa, sidaasaan u degdegaya. Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: abikran atasawajta bikran, ma inan baad guursatay, am sayiban, mise mid carmala? Qultu waxaan, isaguna hore uma guursado, waa ninkaa shaab buu ahaaba. Qultu waxaan ihi: sayiban, carmal baan, tasawajtu sayiban. Marka qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: fahallaa jaariyatan, ay fahallaa tasawajta, maad guursatid jaariyatan, gabadh inan ahoo tulaacibuhaa, aada la ciyaartid oo tulaacibuk. Ruux weynoo carmale waxaa la arkaa dee inay iskaba daalantoona ciyaar iyo waxba karay weeye, inan kula ciyaartood adna la ciyaartid, maxaad u guursan weyde? Qaala wuxuu yidhi falamaa dahabnaa, xadiidku bal kolley waa inoo soo socdaa, riwaayaadkiisa horena waan u soo aragnay, waxay ahaydba kolley oo riwaayaad kalena way inoo dambeeyaane. Waa kaa rasuulka Ilaahay buu u cudur daartay oo wuxuu u guursaday tan ayuu u sheegay oo ahaydba inay aabbihii uu dee dhintay, dagaalkii Uxud baa lagu dilay, sagaal ama toddoba hablood horeynu ugu soo marnay makhaasina inuu kaba tegayoo uu nacay markaa gabadh iyaga la mida oo waxalla waxay u kordhinaysaa aanay jirin inuu u keeno inan ahoo markaa uu arkay dee haweeney hore u soo aragtay reerna oo roon oo iyagii ururisa, suu kaba cabiray, u feedho dee markaa shu'uuntoodii u qumta. Taas xadigii uu isagu lahaa, xadigii walaalihii hablahaas buu ka doorbiday. Markaasaa rasuulka Ilaahay u duceeyeyba oo yidhi: ama asabta ama baaraka Allahu fiik. Qaala markuu haddaba markaa falamaa dahabna, waa lasoo dhawaadee, falamaa dahabnaa, markii aan tagnay, linadkhulan, soo gaadhnay inaan magaaladii gallo, ayuu qaala yidhi: amhilu, ukaadiya, ha degdegina ayuu yidhi, xataa tadkhuluu leylan, ilaa habeen gelaysaan. Ay habeennimadna waa ay cishaan, waqtigaa dee cishaa'iga aa gelaysaan. Muxuu rasuulka Ilaahay taa u yidhi? Likay tamtashida, si ay u feedhato, ashacithatu, tii basaasnayd, oo dee haweeneydii haddii laga maqanyo weliba muddo laga maqnaynay, duulimaad baa loo baxay. Wararkan had iyo goor aynu dee laxadaad la wada socon karayaana may jirin, waqti uu iman iyo waqti kaleba. Waxaa dhici karta inay iskaba ilowda inay ninuma joogoonu timaheediiba feedhan. Ninkiina hadduu saasu naguba yimaado inuu wuxuu qoonsado dee markaas ama jidhkeediiyo nadaafadeedii kaba arko, taasi ay reerkii ay dhib kuba keento. Ilaa ay ka feedhanaysa marka la yidhaha ciidankiibaa soo dhawadeena la maqlay, tii basaasnaydee iyadu markii hore quruxdiiyo siinadii iskaba daysay ninkeedii oo durugsan daraaddeed ay ka feedhato. Watastaxidda, ay timaha hoose ka xiirto, almuqiibatu, tii laga maqnaa, oo iyadna ay u diyaargadoodo. Istixdaadku dee waxa weeyaan waa isticmaalu lxadiid, oo waa muuse ama badiishoo kaloo la isticmaalo, timaha suulintooda loo isticmaalo. Shardina maaha, haddii xataa wax kale oo lagu suuliyo dee taaba ahayn ama wuxuun laba isticmaalo, iyadna waa shay jaa-isa une, dee waa waxoodii badnaa. Almuqiibana waa alatii qaaba canha zawjuha wey, waa ta haweeneydii ninkeedu ka maqnaa, iyaduna dee ayse sii hagaajiso ninkii uba diyaar garowdo. Taas buu rasuulka ilah yihi. Waa kolley baab buu inooguba keeni doonaa dambe, iyadoo wax horena aynu soo marray xagga duruuqa oo inaanu ruuxu hadduu maqnaa muddana aan laba filahayna guragal reerkiisii aanu ugu iman. Bal taas waa axaadiid markaa kan iyo iyadoo dee ayuu keeni doonaa, walow dee sharaxa meelana kuba sharxaya, meelana uu yarayn doono. Waa intan aan ku jirno nikaaxa haddii alla yidhaaho ee watastaxida almugiiba. Laakiin arrin baa jirta oo ah dee axaadiidyadii aan garanaynay ahayd rasuulka Ilaahi naha can iduruuqi leylan, in guragal habeenkii lagu yimaado inuu nahiyey. Xadiidkana maxaa kuba sugan?
Habeennimo inay galaan. Marka kolley horena jamcintaasi way u horeysa Xaafid Ibnu Xajare. Sida lagu jamciyaa waxa weeyaanuun haddii ruuxii aan ina la ogeyn, iyada markaa inuu habeen soo gala maaha, ina aan la ogeyn. Laakiin haddii dee warkii uu sii sheegayoo sidan oo kale ama la ogyay meel dheer ciidanku muu joogin oo dee magaalada korkeeda oo laga war helay, ama se sidan waqtigeena dee loo sii sheego dadku ay filayaan, iyada taa nahyi ma jiro. Ee ruuxii aan ogeyn, aan la sii ogeyn ayaa ah inuu dee waxa weeyaan waqti habeena wuxuu la kulmi doono war uma haye, bal inuu soo galo rasuulka Ilaahay uu nahiye. Waana dee arrintaas ama satri ha noqoto ama maslaxada ilaalinteediiyo waxaa danta reerkuba uguba jirto. Xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu. Hadda markaa maxalushaahidku waa maxay? Jaabir muxuu yihi hayiban. Rasuulka Ilaahina markuu ciladii ogaaday waaba ugu duceeyey. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Muxaaribu waina Dithaar qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu tasawajtu, waan guursaday. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam maa tasawajta, maxaad guursatay? Maa bikraad guursatay mitha hayib? Faqultu tasawajtu hayiban. Waa ficladii asmaadii hore dee mansuubka ahaa wixii nasbinayay waa kuwan abikran atasawajtan qadaray, hayiban tasawajtu baan halkaa qadaray, waabatan tasawajtu hayiban, haweene carmala ayaan guursaday. Faqaala wuxuu uhi maa laka, maxaa kuu sugnaaday adiga ee dee kaa hor joogsaday adiga iyo walilcadaara? Waa jamcu cadraa weeya, waa tii bikrada ahayd. Maryam alcadraaba dee may guursanba oo cidi may guursane san baa loo yidhi. Markaa adiga iyo hablaha abkaarta ah ee uu markaa hore soo sheegayba dee tulaacibuha wa tulaacibuka iyo umuurahaas, maxaa kuwaa kuu diiday adigoo dee nin dhalinyaro ah? Wamaa laka walilcadaara walicaabihaa. Licaab laamta kasradeeda ayaa ruwaadda mucdamkoodu ay ku dabdiyaan. Haddii laamta markaa la kasriyana waa laacabo masderkan imaka tulaacibuha wa tulaacibuk masderkiisii weeyo. Dee sida markaa xagga sarfiga macruuf ku ah ficilka faacala hadduu yahay ama laacabo oo kale laba masder buu yeelan, almulaacaba iyo allicaab. Waana laamta marka la kasriyo, bal taas bay noqon oo waxa weeye lifaacala alficaalu walmufaacala. Sheekhii ama dee caalimkii Soomaaliyeed oo cinda Camri qasri dilmufaacala, waxaan u jeedaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici xadiiqadiisii, waxa weeye waa ka wa cinda Camrin qasri adigu lifaacala alficaalu walmufaacala, Ibnu Malik intaa iskaga mid bay ahayd. Wa cinda Camri qisli dilmufaacalana isagaa lahaayoo dee Camrigu sheegayaana waa siba weyhe uu leeyahay mufaacalada asalka masarka asalka yahay, laakiin ficaal licaab iyo almulaacaba waa isla macne, waana ruwaadda badankooda waxaan leenahay si iyaga dabdigooda u ahaa. Laakiin wuxuu halkan soo naqlinayaa Mustamli riwaayadiisa inay dhacday walucaabiha, holaamta la damiyo, taa laba damiyo. Dee lucaabna waa reeqii ama dheerarkii iyo reeqiiyo taasba weeyo. Uu leeyahay waxay ishaaro u tahayba ilaa masi lisaaniha wa rashfi shafatiha wadalika yaqacu cinda almulaacabati wa taqbiil malaha, shaqadii shabaabka taasi ishaaro muusashadii carabkii oo kale iyo dibnaha muusashadoodii cinda almulaacaba iyo cinda taqbiil ayay markaa lucaab ay noqonaysaa oo markaa labadu ay kala duwan yihiin. Bal licaab laakiin marka laba ciyaartii arrinkii waxay noqotayna waa kii u cudurdaartay rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh, isaga arrinkii uu tasubiyo howlaha daraaddeed ayuu saa uba yeelay. Markii oo uu arrinkaa uba sheegay oo rasuulka Ilaahay khayr buu ku qowlay ama asabta ayuu ku yidhi. Wuxuu ihi fadakartu dalika licamrin. Dakartu waxaa leh in Shucba wuxuu ka warinayaa Muxaarib ibnu Dithaar, Muxaarib baa ka wariyay Jaabir ibnu Cabdilaahi. Marka xadiidkan uu ka maqlay Muxaarib ee can Jaabir oo isna maqal ahaa ayaa wuxuu sheegay licamr bni Dinaar oo aad Jaabir axaadiidiisa u warinayay. Faqaala Camrun wuxuu yidhi samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam hallaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuk. Marka waxaa dhici karta inuu dee Camr bnu Dinaar uu ka fahmayba taas ama lafdiga inay walucaabihaa tahay, oo halkaas hadday licaabihaa tahay waa isla midunoo ismay anfiyeen tulaacibuha wa tulaacibuka iyo licaabiha masarkii dee laacaba ah. Ee markaas waxaa daahirka meeshaas riwaayada Mustamli Inuu dee saa uu Shucba ugu soo naqliyey markaa Camr bni Dinaar inay ahayd maalaka walilcadaari walucaabi haayo, uu isagu taa yar inkirsan yahay, uu leeya maye, anugu waxaan maqlay, waa markaa maadadu inay ka duwantahay taas, waa saa riwaayada Mustamli. Waxaan maqlay Jaabir baa igu yidhi, rasuulki Ilaahay baa igu yidhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, hallaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuk. Marka maxalushaahidkuna waa haween. Jaabir bni Cabdillaahi waxa uu yeelay maslaxana taa iyaga uguba jirtay, hablihii walaalihii baani dantu ay uguba jirtay, uu maslaxadoodii iyo dantoodii eegay. Bal taas xadiidka, laakiin rasuulka Ilaahay markuu yihi hallaa jaariyatan, maxaa kuba sugan? Alxahu calaa nikaaxi lbikr. Taas waayo rasuulka Ilaahay uu ku booriyey guurkii laba guursanaya daataa bikriga ama abkaartii. Waana taa xadiidkaa horen soo naqnay, calaykum bilabkaar fa inahuna acdabu afaahan wa antaqu arxaaman. Laakiin dee markay maslaxo iyo waxyaalo kale aysanoo kale ay timaado, oo waa markaasaa Jaabir yeelay, xadigii naftiisa uu kaba tegay, iyadna mamduux bay noqonaysaa. Labada xaaladna dee waa xaalooyinkaa bannaan. Baabu taswiiji sigaari min alkibaar, waa ku yaryaraa ee dumarkaba ahaa, hablihii yaryaraa guurintii loo guurinayay, min alkibaari dad waaweyn, dad aada uga waaweyn guurkii looba guurinayay, bal wixii kuba yimid taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf qaala xadaثna Laythu can Yaziid can Ciraakin can Curwata ana nabiya sala allahu calay wasalam. Rijaasha wadadaan soo wada maray un waxa weeye, Ciraakna waa ina Maalikba weeye, Yaziidna waa ina Abi Xabiib, ninkii caalimkaa shahiirka ahaa. Wuxuu yihi markaa Curwat bnu Zubayr ana nabiya sala allahu calay wasalam khadaba Caaishata. Imanka halkan suuradu waa suuro mursal, laakiin xadiidku waa xadiidkii Caaisha habaryartii ahaa ee cilmigeediina uu wadahayey, sida daahirkiina markaa iyada ayuu kaba maqlay weeyaanoo dee waa taas ama hooyadii Asma ama dee taas qoyskuuno, bal walow daahirku irsaal yahay, laakiin haddana oo siyaaqu siyaaq mursal yahay, laakiin dee tadliisna laguma yaqaano, waana xadiidkii reerkoodii, markaa waa wax mawsuulun buu la mid yahay weeye. Bal dee cilmiga Caaishana waa dadkii dhaxlay isagaaba dee san kutubta taraajimta inooguma sugan inuu lahaa Caaisha malaa muddo geerideedii 4 sanadood ka horeysay ayaan odhan jiray buuhi, maanta hadday dhimato cilmi kaalama dhimanayso. Dee waxayd oo dhan bu hayay, maanta hadday dhimato wax ay kaala tegaysay kaala dhimanaysaa maba jirto. Waa qabla arbaci xijaj min wafaatiha ba markaa taas bay hayden hooyadiina dee waatan. Haddaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahay Caaisha ayuu Abibakar buu weydiistay. Faqaala lahu Abubakrin baa ku yidhi, inamaa ana akhuuka, walaalkaa baan ahay. Waliba adaad xasri u gelita, anugu walaalkan baan ahay. Ujeeddadu markaa miyay kuu suubanaysaa inaad guursato walaalka gabadhiisaas? Faqaala lahu rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, anta akhii fii diin illaahi wa kitaabih, adugu walaalkay baa tahay xagga diinta Ilaah iyo kitaabkiisaad walaalkay ku tahay, laakiin wahiya iyadu lii xalaalun oo dee ukhuwadan iyo walaalnimadan hor joogsanaysa, guurka hor joogsanaysa waa ukhuwadii nasab ama ridaac weeye. Hadday nasab meeshii jirto iyo nasab lagu walaalayay ama naas la wada jaqay, haa, ee laakiin ukhuwadaa diineed dee dadkii muslimiintaba guud ahaan walaalay diin kuma wadayin, dhammaanba walaalaa la wada yahayoo iyadu mid mancinaysa maaha. Ee markii hore markii Abubakar deeta markuu saa yidhi inama almu'minuuna ikhwatun baanu kaba dhaqaaqaye, ee waxa weeye iyadoo walaashay walaalkay gabadhiisii uu dhalay ah haddana way ii bannaan tahay. Sababtuna waa arrinkaa imaka aan sheegno ah wixii manceeyey nikaax waa ukhuwatu nasab iyo ukhuwatu ridaac. Rasuulka Ilaahina waa guursaday. Bal xadiidka waa tanoo iyadoo yar baaba la tusayo dee xag Ilaahay ooba taa laga tusee lagu yidhi hiya imra'atuk, taas bay ahayd. Sidii baana rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba guursaday. Dee xagga marka la eego da-dana aad bay u kalaba weynaayeen oo dee aad bay u kalaba weynaayeen. Waxaaba bal matalan taas dee umuur badan ba iskaba jirtaa, dee camal muslimiintu ay iskuba waafaqsan weeyaanoo gabadh yar haddii nin weyn loo guuriyo shay jaa-isa weeye, way bannaan tahay in kole hadduu xaqeedina ilaalin karo, taasi iyadu way bannaan tahay. Allahuma hadday sii yar tahay uun oonay dee guri la aqalgale aanay karayn ayaa la sugsiin weeye oonu la makansiinahayn. Waxa weeye iyadoo yaroo weli waqtigaa gaadhin haddii la meheriya markii waa qabanaya, laakiin waqtiga caynkaasa dee taasaa imanaysa koldii, laakiin cinda alidaaqa ay tahay faariqu ha u dhexeeya iyo tafaawudkaasibe Waxa weeye dee waa guurkii waa shay banaanba weeye, oo dee rasuulka Ilaahay cidaan ahaynba umuurahaasi way ka dhaceen. Bal Cumar ibn Khadaab baa guursaday Faatima inan ay dhashay Cumar ibn Khadaab, iyadoo hadda lasoo naqliyo inuu rasuulka Ilaahay markaa hore isaga iyo Abubakar iyo kaba cudurdaartay dee faariqa weyneed ahaanee uba dhaxeeya taas ayaa haddana waa sida dee lasoo naqliyey ayuu dee guursaday. Waa weliba ku yaryaraabay noqonaysaaye, iyadoo yar ayuu guursaday baa Cumar ibn Khadaab. Markaa waxaan leenahay itifaaq bay taa usoo naqliyaan, hadday si yartunbaa tamkiinkii dee loo diidaya taasoon la makansiinayn. Bal taswiiju siqaar lilkibaar. Baabun ilaa man yankixu wa ayu nisaai khayr, macnaa cid ay habboontahay in laga guursado waa ayo iyo ilaa iyuu kaba guursanaya ruuxu yankixu. Wa ayu nisaai khayrun, dumarkana kuweeba ugu mudan marka la eego, waana dumarkaa dee ikhtiyaarka iyo bal iyaga doorashada iyo waxyaalaha iyaga la doorta ay habboon tahay, iyo wamaa yustaxabu wixii la sunneeyey ama la doortay ee la fiicneeye an yatakhayara inuu ruuxu u meel dayo oo u doorto u door linudafihi nudfadiisa. Linudafihi waa jamcu nudfatin weeye, waa manidiisa iyo taasoo kale, waa ciddii uu guursanayay inay tahay inuu u meel dayo bal ciddee ku ehelaho ama dee marka la eego sharaftii iyo wanaagga ay leeyihiin iyo saalixnimadii iyo waxyaalaha caynkaasa inuu ku xisho oo markaas min gayri iijaabin, iyadoon taa lagu ilzaaminahayn oon waajib lagagaba dhigahayn. Waa saddex tarjamadu, saddex qaybood bal cidda laga guursanayo. Dee waa ayu nisaai khayrna way ka laasimaysaa unoo dee ciddii dumarkee la yihi kuwaasaa dumarka ugu mudan, waana kuwii dee ama ikhtiyaarka mutay ta dambe, ama waxa weeyaan in lagaba guursado la ilaaliyo ruuxuu ihtimaamo iyagu mutayba weeye. Oo tarjamadu saddexa axkoma weeyaanoo labada bal baabkaan arkaynaa. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna Abu Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: khayru nisaain, dumar kuwa ugu khayrka badan oo rakibna fuulay alibila geel, saalixu nisaai Qurayshin, waa dumarkaa Qurayshood kuwooda fiicfiican, kuwooda mudan ee dee xaggii diin ahaan iyo sida marka la eego mukhaaladadii iyo mucaasharadii zawjkooda iyo xaggaas iyo isaga wax dhowritaankii maalkiiyo waxyaalaha ku fiican. Axnaahu markaa dumarka marka la eega jinsiga noocaa dumarkaa oo kuwa ugu naxariis badan calaa waladin ilmo fii sikari inta uu yar yahay, warcahuna ilaalin badan oo calaa zawjin marka la eega nin fii daatiyati xaalada gacantiisa waxa kuba sugan oo maalkiisiiya waxaa xagga siiyaan ammaanadooda weeye, dhowridda ay u dhowrayaan, ay uga ilaalinayaan tabdiir iyo kala daadiyo waxaasoo kale, ay xoolihiisi iyo wixiina ay uba dhowrayaan, taas bay kuba mudan yihiinoo kuwaasaana ah dee waxa weeye dumar kuwii uguba mudnaa ee ruuxuuba ihtimaamayey xagga guurkooda. Xadiidka hore inuu soo maray kolley bal labada tarjame hore oo dee markay noqoto khayru nisaa rakibna ila saalixu nisaai Qurayshin ilaa man yankixu iyo ayu nisaai khayr, labadaba halkaasay inooguba sugan tahay. Xaggan wamaa yustaxabu an yatakhayara linudafina, dee kuwaas kol hadday qiimaha leeyihiin cidda la dooranayo ruuxu hadduu doorasho gelayo uu nudfadiisa u dooranaya iyaga inay noqdaanba taas baaba mudan weeye. Waa kaa yidhi iijaab maba jiro oo bal matalan dadka ashraafta ee qiimaha leh bal toosanee xagga marka la eego noloshii gurigooda iyo xoolaha ninka ilaalintiisa iyo caruurta u naxariistoodana u mudan, dee kuwaas baa iyagii ku habboon in la guursado, taasaa kuba habboon. Taasi waa mid xadiidka hore inuu soo maray. Abu Hureyra halkaasi waxaynu kuba soo marray inuu yidhi dee Maryama weligeedba awrmay fuulina. Ujeeddadu hadalkan dumarkaa Qureysheed baa dumar uguba mudan lagama qaadanayo inay Maryamna ka khayr badan yihiin, sababto iyadu wuxuu leeyay weligeedba awrmay fuulin. Kuwa loo jeeda waa dumarkii Carbeed, dumarka Carbeed ee dee iyagu dhaqan ay u ahayd inay raaxilo iyo awr iyo geelaa fuulaan, kuwaas baa ah kuwa la kala fadilayo oo ah dumarkaa Qureysheed inay kuwa ugu sii mudan ay yihiin. Awl horena waa umuur aanu soo maray bartaan. Xagga marka la eego saalixu nisaai Qurayshin, bal markuu lafdigaa saalix qabanayay aniga eegta idinkana waxaa idin yaala kada lilaktari bilifraad. Markuu saalixu nisaai Qurayshin qabtay wuxuu leeyahy ruwaadda intoodii badnayd saalix oo ah mufrad baa saa kuba sugan, wuxuu sheegayaana ruwaadda Bukhaari, laakiin waxaa ii taalla wa fii riwaayati gayri lkushmihaniyi sullaxu nisaai Quraysh. Tan uga jeedaa waxa weeyaan wa fii riwaayati gayri lkushmihaniyi Hayr. Marka hadalka muxuu noqonayaa? Ruwaadda intoodii badnayd saalix bay yidhaaheen. Markaa Kushmihani mooye intooda kale waa intii badnayd bay markaa tegi inay sulax noqonayso. Dee tii horena waa kii agtarka saa ku sheegay. Xadiidka uu keeni doonaa mar dambe, mar uu soo celin doono dambe, meel dambe uu ku soo celin doono waa nafaqaad oo kale iyo baab matalan ayuu ku keeni doonaa, baabu xifdi lmar'ati zawjaha fi daati yadi, laakiin waa kitaab nafaqaad aakhirkiisa iyo halkaa maxaa ku sugan? Lafdiga kheyr kama sugna. Ee markuu yihi agtartii u tiiriyey waa halka kitaabka nushadan aan hayaba ayaa wa fii riwaayati lkushmihaniya, waana sida hadalku sax ku hagaagaya, khayridan baa ziyaado ah. Sababta waxa weeye haddaan khayrda meesha ku sugno dee waxa isdiidaya kadaa lilakthar iyo haddana Kushmihani ciddii aan ahaynba sanay yidhaaheen oo sulax bay yidhaaheen. Maye, intooda badan waa saalix, laakiin Kushmihani ayaa riwaayadiisu ay ahayd sulax, waana jamacunoo iyadoo saalixii la jamciyo. Bal intaa weeye oo laftigu waa taas. Waa dumarka Qureysheed. Markaa kuwa saalixnimaduna de waa dadka xaggii salaaxii diineed baan leeyahay, xusnu mukhaalad maca zawji soo shaarixba leeyahay. Lafdigan axnaahu daahirku wuxuu keenayey in la yidhaha axnaahunna, ina waa jamace, axnaahunna oo dumarkaa kuwa ugu naxariis badan iyo arcaahunna in saa laba yidhaha, taasuu daahirku keenayay. Laakiin waxay dhahaan usluubkana waa san mala carabi ay isticmaalaan, ifraad unbay isticmaalaane, iyadoo lafdiga la eegaya ama jinsi la eegaya ama shaksi ahaan ayay ifraadkan qaaliban marka usluubku tan yahay ayay isticmaalaanba. Oo waxaaba kaana nabiyu sala allahu calay wasalam axsana nnaasi wajhan wa axsanahu, axsanahum muhayn, wa axsanahu khuluqan, oo bimacnaa axsanahum buu la mid yahay, tani axnaahuna bay la mid tahay, laakiin waa usluub sida loo isticmaalo. Macnaa xagga marka la eega caruurta intaa yaryar tahay aad bay ugu naxariistaan. Lafdiga lafdi Muslim wuxuu aha calaa yatiimin, oo markaa dee lagaba dhinto caruur ay leedahay, waxaa la arkaa inay diido inay guursato si ay caruurteedaasun u koriso oy nafteedii ay ka tagto. Waxaaba la yidhaha alxaaniya, ay leeyihiin alxaaniya waa haweeneydaas markaa laga dhinto dee iyadu nafteedii guur iyo waxaa ka dheeraynaysa ubadkoodii kuba koobaysa, taas bay alxaaniya la yidhaahaa oo xaaniya lagu magacaabo. Marka ilmihii way u naxariis badantay. Bal xadiidku sabab buu lahaa. Sababtaasna waxa weeyaan Saxiixa Muslim bay kuba sugan tahay oo ah xadiidkan weliba bilowgiisa in rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Umuhani, waliba shaarixuna uu sheegaya inuu yidhaaho awaakhir nafaqaat bayaanu sababi hada alxadiid baa imanaya, waana baabkaan idiin tilmaame, baabu xifdi lmar'ati waxa weya zawjaha fii daati yadi baabka uba dhigtaye. Umuhani waa in adeertii Ruma, adeerkii Abudaalib baa dhalay, markaasna waa laga dhintay, iyaduu doonay inuu guursado. Markaasay rasuulka Ilaahay kaga cudurdaartay weyne ay weyn tahay iyo inay ciyaal haysato. Waa rasuulkii Ilaahay zawaajkiias aada u qiimaha badnaa ayay ciyaalkeedii ayay ku cudurdaaratay inay ciyaal leedahay. Markaasaa rasuulka Ilaahay xadiidkan sheegay u yihi khayru nisaai rakibna libila saalixu nisaai Quraysh bo axnaahu calaa waladin fii sigarihi, laftigaasna calaa yatiimin fii sigarihi. Marka ma guursanayaan, farahay ka qaadayaan, dee waxay wadayaan. Xataa Umu Salama rasuulka Ilaahay taas ciyaalkan iyo waxyaalahaasay kagaba cudurdaarto. Dee markaa rasuulka Ilaahay iyada dee wuxuu yihi waa kuwaygiun iyaguna oo dee waaba kaa la korinaya, rabaibtiisa ay ahaayeen. Baabu itikhaadi saraari waman actaqa jaariyatan uma tasawajaha. Wuxuu baabaysanyay baabu itikhaadi saraari. Saraarida waa jamcu suriyatin, iyadoo ra'yiyadaba la bashado. Waa addoontii ruuxu dee waxa weeye in laba haystay ee dee ruuxa addoon uba ahayd ee la arko dee dumar ahaana umuwalado uba noqonaysay hadday wuxu dhasho, taasba weeye. Bal kuwa yeelashadii la yeelanayay, macnaa ruuxu uu yeelanayo iyadoo zawjaba uu leeyahay, waqtiyadii horey jireen weeye addoomo inuu addoon yeelanayay milkalyamiin, dee haddii uuba baahdana ama xaaje uu yeeshana uu kulaba kulmi karo, haddii ay u dhashana waa taa umuwalado noqonaysa si Maariyo oo kale. Bal taas itikhaadkoodii kuwaas axaadiida qaarkoodna tarkiib bay kuba yimaadeen. Iyo waman actaqa, waxaa kaloo u baabaysan yahay ciddii xoraysay jaariyatan, addoon uu lahaa buu xoreeyey, uma tasawajaha, intuu xoreeye dabadeed waa addoon iyo waxyaalaha ugama tegina buu si dumarkii xaraa'irta u guursaday, uu mehersiiyey oo waa guursaday. Bal isaguna fadliga uu leeyahay taas buu baabkeediya. Xadaana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaana Cabdulwaaxid qaala xadaana Saalix bnu Saalixin. Waxa weeye bal waa nin hiqo oo dee koley aada u badnaa, isagiyo qoyska o dhan, isagiyo walaalkii Cali iyo hooyadood iyo Bal saddexdaa laydhaa waxay qaybsadeen habeenkii oo markaasaa midba thuluthu leyl buu salaad tukanayaa, waa labadan walaala iyo hooyadii oo markaasay islaantii markay dhimatay labadooda habeenkii qaybsadeenoo labadoodii baa mid dhintay, midkii baa soo hadhay, wuxuu habeenkii oo dhan buu isna kaba dhigay. Marka halkiisay u buuxiyeen waa Saalix ibnu Saalix iyo walaalkii Cali. Bal haddaba waxa weeye xadaana Shacbiyu, Shacbi qaala xadaana Abu Burdata can abiihi Abu Muusa Alashcari qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ayumaa rajulin, waa nin kasta oo ama ninka keeka oo kaanat ay aatay cindahu agtiisa waliidatun addoon, addoon baa agtiisa ku sugan, asalka horena taa isaga dee milkigiisa kuba dhalatay waliido odhanaya, laakiin addoon dhammaanteed baa loo isticmaalay. Fa callamahaa, markaa waxbara addoontii, kuma shaqaysanuun, kumuu khidmaysana, waxbuu baray. Fa axsana tacliimahaa, tacliimteedii buu fiicneeyey. Wa adabaha, edbiya oo tarbiyeeya. Fa axsana ta'diibaha, edebteedii fiicneeya, isagoo abaalkaa weyn u galo, ixsaankaa weyn sameeyey. Uma actaqahaa, xoreeya. Haddana waa arrin kaleo basharnimadii iyo insaaninimadii hagaagba dee ay ugu taam noqoto. Haddana tii kumuudayn oo intuu xoreeyun faraha kama qaadin, bannaanada ha tagtee. Watasawajhaa, guursada. Ruuxa saa yeela falahu ajraani, laba ajri buu leeyahy. Ajri waa tacliimta iyo tarbiyadaa hore, ajrina waa cidqigan iyo dee arrinkan kale uu raaciye wey. Wa ayumaa rajulin, nin kasta oo min ahlilkitaab, dad ahlu kitaabkii kaba mid oo aamana binabiyi, nebigiisii rumeeyey, wa aamana yacni bi, anigana i rumeeyey, kaasna falahu ajraani, laba ajri buu leeyahy. Iimaankaa hore iyo iimaankan dambe ayuu laba ajri ku yeelanaya. Wa ayumaa mamluukin, waa ruux kastaoo addoonahoo addaa gutay xaqa mawaalihi, dadkii isaga lahaa xaqoodii buu gutay, waa khidmadii, waa u naseexeeyey. Wa xaqa rabbihi, rabbigiina waa nin cibaadaysanayana, Rabbiga xaqiisiina gutayna, falahu ajraani, labadaa xaqee uu ka soo baxay ayaa laba ajri lagu siinayaa. Taas baa rasuulka Ilaahay. Bal markaa dee horeynu xadiidkan u soo maray, kitaabulcilmi baan ku soo maray oo ah qolooyinkaa labada ajri la siinaya. Maxaa ka mid ah ruuxaa dee addoonta tacliimtii waa intii usoo qaatay markaa hore halkaa cilmiga ahayd. Waxaa kaloon kusoo marray cidqi ayaynu kuba soo marray, waayo mamlukan adda xaqa mawaalihi, tan xagga cidqiga dadkaa labada ajri la siinaya inuu kaga mid yahay ruuxa intuu addoon lahaa, addoontii waxbaray, xoreeyey oo guursaday, laba ajri buu leeyahy. Kole shaarixuna raximah llahu tacaala isagoo leh saddexdani halaatatun mafhuum ma laha oo lama odhanayo saddexdaas mooye cid kaleoo laba ajri helaysaa ma jirto, ayuu halkan axaadiid iyo nusuus buu tiriyey, bal ay ku soo aroortay dad aan kuwan ahaynoo iyaguna laba ajri la yeelanayo, dee ummahaatulmuminiin ay kaba mid yihiin, ummahaatulmuminiin ay kaba mid yihiin, iyo kii xaggii qur-aankaan kuba soo marnay, ruuxa qur-aanku ku adag ku noqnoqonayo oo kale lahu ajraan, waa taanu soo maray. Umuuro kalena uu tiriyo, malaa tobaneeyo way noqonayaan taa uu tiriyey. Weliba wuxuu leeyahay haddii lasii tatabucana intaa in ka badan. Kole Suyuudi baa waxaan fila risaalu leeyahy Madlaculbadrayn laba yidhaaho fii man yu'taa ajruhu maratayn oo nadmina la socdo, uu nadmiyo sodomeeyuu gaadhsiiyaay. Bal haddaba taas wey. Qaala Shacbiyu, Shacbiyaa yidhi ninkii weydiinayey, kolley ninka weydiinayeyna nin reer Khuraasaan uu ahaa oo ku yidhi dee kitaabulcilmi bay inoogu horreysay xagga iyagaa iyo Khuraasaan dadku waxay yidhahaan hadduu addoon intuu lahaa uu xoreeyo, uu dib u guursado, wuxuu la mid yahay nin neefkiisii uu hadyiga u waday, uu xaramka u waday, dee Ilaahay daraaddii u bixiyey, fuulay oo kale oo dee dib ugu intifaacaya, si wuxuu ku noqday sadaqadiisii oo kale ayuu la mid noqonaya. Markaasuu xadiidka soo sheegay arrintu taa inay kaba duwan tahay, walow dee bacda saxaabana aqwaasha caynkaasa laga soo naqliya ama bacda salaf. Laakiin ninkii baa muxuu ku yidhi? Khudha, waa qaado, waa cilmigan iyo masaladan iyo arrinkan aan kuu sheegay, bikayri shayin, bilaash ku qaado. Alla wax tacab kaa gaadhay ma jirto, xoolo lagaa qaaday ma jirto, faa'iidadaa weyn baan kuu faa'iideeyeyna. Isagu si qaladna waa kaa u haystay, bacda dee salafna qowlkoodaba uu ahaa. Markaasaa muxuu yihi? Qad kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa yarxalu mid rixleeya, u safra fii maa duunaha. Waa xadiidkan imaka saddexaa ka kooban, dee waa in maxaa kasii yaraanaya? Dee waa iyadoo ka qeybtiisiiba ka dhig, waa intan in ka yar masaladan ama xadiidkan wax ka yar ayuu u safri jiray ila almadiinati. Macnaa intuu Ciraaq ka tago ayuu isagoo xadiidba doonaya ama hebel uu ku maqlay xadiidka inuu hayo doonaya ayuu safarkaa dheeree dhibta badnaa waqtigoodii ee dhici karta bil inuu soo socdo, haddana bil uu sii socdo, ayuu intaa u safrayay. Waa sabirkii cilmiga dee iyo mashaqadiisa lagu safrayey dee waqtigoodii. Laakiin kolle waxaan leenuun Qolooyinkaa dee imaka 10 kilomitiraad soo soconaya, weliba waqtigan dambaynu fadhino, waqti dadkuba ay hurdaan, qaybo dhami ay hurdo, ama se salaad subax oo kale, dee marka waqtigeena loo eegiyo waqtigoodii, dee waxay noqonayaan malaa dee yarxalu fiimaa duunaha ila almadiina, xadi bay ku leeyihin baa leeyahay. Maha dadkayga meelaha fadhiya, waa qolooyinkiina meelaha durugsan kaba imanaya, waqtigaasna joogeen. Wqaala Abu Bakri can Abi Xasiini can Abi Burdata can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam actaqaha uma asdaqaha. Waa intan, laakiin baab buu inoo dhigan doonaa, cashar kale inoogaba bilaabmi doono. Macnaa maaha waa xoreeye, xoreyntaa uu xoreeyey de abaalkaasun ugamuu dhigin meherkii uu ku guursadaye, intuu xoreeyey meherna siiyey, labada ajri buu leeyahy. Actaqaha uma asdaqaha, inay tii hore waxay nooguma sugnayd uun dee inuu xoreeyey oo watazawajaha, eema meher la-aan buu ku guursado, cidqigiibuu meher ugaba dhigay, waana shay jaa-isa. Mise waxa weeye waa meher kaluu siiyey, waa meher kale inuu siiyey. Sanadkuna waa sanad reer Kuufa ah, Abubakar iyo Abu Xasiin, Abu Burda, Abu Muusa, wada kunyo, waana wada reer Kuufe. Abubakar waa Abubakar ibnu Cayaash, ninkan dee qaarigana ah, xadiidkiina waa ninkaa dee shahiirka ku ah, bal xaafid wuxuu halkan kaba cabiraya xufaaddii xadiidka inuu yahay. Dee waana kan Xafse saaxibkiisa ama Caasim raawigiisa labaadba Abubakar ibnu Cayaasha, ikhtiyaaraad xagga qiraa'ada laba isagu ama ruwaadda quraada kaba mid ah. Xaggana xadiidku waa kaas. Abi Xasiinna horeynuu soo maray. Xadaثna Saciid bnu Taliidin qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Jariiru ibnu Xaazimin can Ayuba can Muxamedi can Abi Hurayrata qaala. Kole xadiidayn hore usoo maray, bal waxaan filayaa labada waan soo marro, dee waan iska carabkun baan marin doonaa, laakiin ninka ugu horeeya un Saciid ibnu Taliid, dee horena waan usana, waa Saciid ibnu Ciisa ibnu Taliid. Taliidkani waa awowgii, aabihii Ciisa la idhaa. Kole waa nin reer Masar oo nin hiqo faqiiha weeyaanoo dadka atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii hore weliba kaba mida. Waa Bukhaari iyo Nasaa-i ayuu riwaayo ku leeyahy, waa hiqa faqiiha, waa Saciid ibnu Ciisa ibni Taliid weeye. Wuxuu yihi markaa Abu Hureyra qaala qaala nabiyu sala allahu calay wasalam. Marka xadiidka waa xadiid marfuuca, xadiidkana axaadiis alambiyaa buu inoogu horeeyey, sharaxiisana halkaasuu sheekhu kuba soo sharxaye, laakiin maxaa inoogu sugan labada sanad? Sanadka luu soo wadaa ka caalisan kane, kan maxaa inoogu sugan? Qaala nabiy, waa xadiid marfuuca. Xadaثana Sulaymaanu ayna Xarbin can Xamaad ibni Zaydin can Ayuba. Eg Ayub markii hore iyo Bukhaari waxaa u dhexeeyey Saciid iyo Ibnu Wahab iyo Jariir. Imika Ayuub iyo Bukhaari maxaa udhexeeya? Sulaymaan iyo Xamaad. Kanaa ka caalisan kii hore, kii hore naazil buu ahaa, laakiin muxuu kaa hore qaala nabiyu baa kaa inoogu sugnayd, kani waa mowquuf oo kale u ka dhigay. Can Muxamedi can Abi Hurayrata lam yakdib Ibraahimu ilaa alaaa kadibaatin. Ibraahim weligii saddex beenoodun buu sheegay, taa xadiidkaas oo saddex ma been ma sheegin waxaan saddex kadibo ahayn, oo mid ay ka mid tahay ta xadiidkan dee ku sugnaydoo inuu yidhi Saaro markii la weydiiyey waa walaashay, dee diinna walaalay ku ahaayeen, sawjadiisii bay ahayd. Dee kuwii weydiinayena waxay u fahmeen inuu dee ay tahay un mid la dhalatay, inay zawjo u ahayn. Kolleyna horeynu taa usoo maray. Markaasaa fa baynamaa waqti Ibraahimu isagoo dee uu socdo magaalo yimi ayaa mara wuxuu maray bijabbaarin, nin dee muraadkiisa iyo siduu doonayo dadka ku qasba oo dee boqora ayuu maray, kaafira, wa macahu Saaratu, Saare ayaana la socotay. Xadiidka fadakara xadiida, xadiidku waa ka aan soo maray inoo horeeyey. Markii dambe Ilaahay ka qabtay oo dee waa kaa markii Ibraahim la yidhi soo dire, uu diray ninkii meel gaara la galu markiiba doonay quruxdeediiyo markuu arkay inuu dee waxa weeyaan fara saaro, markuu gacantii kusoo fidiyeyna Ilaahay bay bariday. Waa ka isagii dee suuxdin iyo waxyaale ay ku dhaceen. Markii laba saddex goor saasay uguba dhacday ayuu markii dambe yihi war iga kaxaya, shaydaanad baa ii keenteenoo. Markaasuu Haajarna siiyey, Ibraahimna sidii loogu soo celiyey. Fa acdahaa wuxuu siiyey Saaro Haajara, Haajar buu siiyey. Qaalat waxay tidhi markaa Ibraahim bay ku tidhi kafa allaahu, Ilaahay waa iga kaafiyey, iga manciyey yadalkaafiri, kii gaalka ahaa gacantiisii. Wa akhdamanii, waxaanu adeeg ahaan iyo khaadimnimo ii siiyey Aajara, waa Haajare ayuu i siiyey. Marka halkan muxuu soo qaatay? Itikhaad asaraari, dee markay noqoto addoon hadday ahayd iyadaaba lahayde, laakiin markii dambe waxay siisay Ibraahim bay siisay. Marka itikhaadkiibaa kuba sugnayd, dee waxa weeyaan itiqaadkiibaa halkan inooguma sugan. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu yidhi fatilka ummukum, taasi waa Haajar buu sheegayaa, hooyadiin weeye, yaa banii maa samaa, biyaha cirka kuwa ay dee caruurteediyo.
Carab buu sheegayaayo dee waxa weeye roobkaasa ma uga imanayo, webiyiyo xamay lahayn, maxay ku noolyihiin oo cirkaa u da-ayo, markaa cirkii la waayo dee waaba taas la dhammaanayo, dad iyo xoolo laba dhammaanayo samadiqadanaba. Markaa wuxuu leeyahay ya bani maa samaa aw hooyadiin de waayo Ismaaciil bay dhashay, Ismaaciilla carab ayaa ka beerantay oo saasuu leeyahay iyada hooyadiin ah. Xadaana maxalushaahidkuna waa taan sheegnay. Xadaana Qutaybatu qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfarin can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu qaala aqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku nagaaday bayna Khaybara iyo walmadiinati alaaan. Markii dagaalkii Khaybar dhammaaday ee dee lasoo dhameeyey Madiine kusoo laabmeen, ayuu malaa meel ashabaa adugu meel aan ka sokaysa Khaybar buu degay, 3 ishuu joogay halkaas. Maxaa uu joogay? Yubna calayhi, waxaa loogu soo hooyey oo uu la aqalgelayay Bisafiyata binti Xuyayin, Safiya binti Xuyay, oo markaa dee sabyigii bay kaba mid ahayd. Aabaheed horaa loo dilay oo waxaa loogu dilay iyo malaa adeerkeed dagaalkii Bani Qurayda. Waa ninkii ku xambaaray buu ahaa raggii Quraysh iyo dee dadkii kalena soo kiciyey buu ahaa, iyaga reer Bani Quraydana ku xambaaray inay cahdiga buriyaan. Laakiin markii arrinta isrogtay ayuu iyaga meeshii la joogay oo yidhi kama tegayo, dadkii halkaa lagu dilay buu ahaa isagu. Laakiin markan dambe halkan zawjkeedii iyo ayaa markaasna la dilay, rasuulka Ilaahay baa markaa la aqalgalay, horeynu axaadiideedii usoo maray, halkaasaa kula aqalgalay. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintii baa waxaan ugu yeedhay ilaa waliimati, waliimadii nikaaxa. Famaa kaana fiiha khubsun walaa laxmun, khubsi iyo hilibtoona ma jirin, xoolo lama qalin, dee khubsina lama dubin iyo dee markaas wixii khubsiga ay duban jireen yaraq markaas. Laakiin maxaa jiray? Waliimadii maxay noqotay? Amara wuxuu amray bilandaaci, jamcu nadcin wey, waa masallihii oo kale, waa haraggaa dee la megdiyey, sidaas ayuu amray oo fawlqiya fiiha, inta la goglay ayaa waxaa lagu tuuray min altamri walaqidi wasamni, waa wixii la hayay, timir iyo caanaha fadhiyo ee aqidka ay odhan jireen iyo subag iyo dee marka laysku daray laysku futeeyena xays bay noqon, iyo cuntada macaanayd ee fiicnaydba. Waidaa yuxaasu lxaysu yudcaa Jundubu. Fa kaanat waliimatahu, rasuulka Ilaahi waliimadiisii neef la qalimay jirin, oo dee haddaan la qali karahayn oo dee awlan weli bishat baa inoo soo socotaa, aynu xalayna soo aragnaye, halkii weliimadu way dambaysaa, laakiin haddana wixii mutayasarka ah ee sahlanaadaa weliimadii way noqonayaan. Faqaala almuslimuuna, maxalu shaahidku intan dambay noqon, muslimiintii baa waxay idhaaheen ixdaa ummahaati lmuminiin, talowma dumarkii muminiin, ummahaat lmuminiin bay mid ka mida tahay. Macnaa intuu xoreeyey ayuu rasuulkii Ilaahay guursaday oo waa zawjo, waa umma almu'miniin, aw mima malakat yamiinu, mise waa dee addoon uu dee isaga ah ka mid waxyaalaha gacantiisu ay milkiday, oo kulankan iyo umuurahanba waa milkalyamiin iyo itikhaadu saraaridaasun. Faqaaluu waxay yidhaaheen, iyagiibaa taa ku shakalay shakiyey, malaa dee intii ogeyda mooyaane waa dadka barhkood. Faqaaluu waxay yidhahdeen haddana in xajaba, hadduu xijaabo oo dee uu xijaabo saa dumarkan ummahaatulmuminiin loo xijaabay, fa hiya min ummahaati lmuminiin bay ka mid tahay. Wain lam yaxjub, haddaanu xijaabin, fa hiya mima malakat yamiinu, waa waxa ay gacmihiisu hanteen iyo addoomihii bay kaba mid tahay. Falama irtaxala, markii rasuulka Ilaahay meeshii ka guurayna, inta kale aqalkii bay ku jirtaa lama arkaye, ee ay noqotay inuu raaxiladii ku qaado, wadaalaha khalfa, wuxuu u diyaariyey oo dee uu diyaariyey halkii gadaashiisa ahayd raaxiladii si ay ula fuusho. Markaasaa muxuu sameeyey? Wamadda, wuxuu fidiyey oo uu kuna soo wareejiyey iyadii si aan loo arag alxijaaba, xijaab baynaha wa bayna annaas. Markaasay garteen inuu dee xoreeyey. Xoreyntuna waa inoo soo socotaayo, waxaabay ahayd dee zawaajkeedan iyo baabba uu inoo dhigan doonaa, man jacala cidqal amati sadaaqaha ayuu u dhigan doonaa. Rasuulka Ilahi intuu xoreeyey ayuu saa kuba guursaday, ama cidqigan baaba meherkeediiba ahaa ee iyagu markay ku taradudeen dee arrinkan ma addoonbaa mise maaha, tiibaa deeta u caddaatay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.